Markaasuu yidhi mid baa dhintay, suu ilaah allihii lahaa baa dilay, suu kii kalena saakaanu aasana, suu meel ku hadhu garan waaye. Markaasuu ninka cadkaad cunaysaa baruur weynaa. Markaasuu laa waxaan ku raacay. Markaasuu yidhi mididu af weynaa, suu sidadaa loo lisay. Horta waan idiin sheegaya, caawa dad badan dhiiggu ha ku kaco. Cormacid baan dan ka leeyahay. 100 jeer baa dhiiggu igu kaco, marna igu dhahdaa wadani igu waayey, marna wadanima san la yeelay. Imise jeer buu dhiiggu igu soo kacay? Ma cid baan dan ka leeyahay. Imise jeer baa laysoo xidhay oo xabsi laysoo dhigay? Ilaahay baan ku dhartay, dhiiggu ha idinku wada kaco hadduu doono. Soo dhawaada. Caawa tii yara beelahan ka hadlaya. Beesha Garxajis la yidhaha madaxaa ii saarantiin, halkaasaa ii saarantiin. 3 cisho ayaan ka hadlayay xukuumadda. Nin Garxajis hadal xun ima soo odhan, warii reerku gubsana. Awal hore dadka maxaan isku haysan? Haddaan madaxweyne la hadlo, 800 qof baa ku ii soo gelayay. Waxa weliba lay soo qoraya, xaq baad u leedahay inaad ka hadasho maskabka beeshaada. Gobonnimo ayuhal Garxajisiya, in maada reer gobonnimadaa waan idinku oga, madaxaana ii saarantii. Anoo Cabdiraxmaan oo madaxweynahaygiia la hadlaya oo hadalkan doono ku leh, nin Garxajis hadal xun ima soo qorin. Nin kastaaba wuxuu igu lahaa waa madaxweynahaygu, waad u soo halgantay, xaq baad u leedahay, kaagama soo jeedno. Reerku gobsana waa waxaan ku raacay. Nin baa laga hayaa cadku hilib badanaya, waxaan ku raacay. Reerku sharaf badanah iyo waxaan saddexda jeer ugu celceshaday. Caawa intaasna hayga baxdee. Waxaan leeyahay tolkay Garxajis, si gaar ayaan caawa idiin salaamaya. Reer Sheekh Isxaaq waxaa kaga gobsantihiin madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Haddii cid kastaa la hadasho inaydan u jawaabin, waa arrin aa reer Somaliland kaga duwantihiin. Waa gob iyo caadkeed. Talo hees caawa maxaan qaadaa? Waxaan leeyahay nin kasta oo Garxajis, haddaad Cabdiraxmaan Ciro la hadasho, wuxuu ku odhanayaa waa madaxweynahaagii la hadal. Anigii baaba dib u qajilay sida nin walbay lahaa waa madaxweynahaagii. Gaaxnuga waad u soo halgantay, waxba ka odhan mayno. Nin reerku gobsana. Maxaa tidhi Hasro? Maxaa wadna ogaatay? Xaggeen ku ogaaday? Maan kugu celceshan lahaaba haddaan ku ogahay, waan kugu celceshaday. Markaa waxaan leeyahay tolkay beesha Garxajis, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan caawa idinku hambalyaynaya ama aan bilad sharaf idinku siinaya cid kastoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hadasha inaynaan bilahaan ugu jawaabin oo ka aamusteen ayaan bilad sharaftii caawa idinku guddoonsiinaya. Weligeed kama dhicin reer Somaliland beel madaxweynahooda oo si walba loogula hadlayo aan difaacin. Waa beeshii ugu horreysay ee tidhaahda madaxweynuhu madaxweynihii Somaliland, cid kastoo la hadlaysa uma jawaabayno, annagu beel baanu nahay. Caawa anaa bilad sharaftiina siiyey. War biladii ayso. Markaa waxaan leeyahay caawa beeshaa Garxajis bilad sharaf baa siiyey. Madaxweyne Somaliland soo mara oo qof juuq u yidhaahdo waxaa la hadlayay 300 oo qof oo reerkooda ah madaxweynahayagii, dabeedna madaxweynaha saas madaxweyne Somaliland baa muhay. Maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland. Waayo waxaa taa ay caddaynaysaa qof kasta oo baraha bulshada ku mashquula madaxweynaha beeshii dhammayd uu ka soo jeeday waxay leeyihiin u daaya, waa madaxweynihiisii. Gobonnimada waa loo kala dhashaa. Caawa halkaasaan idiin saaray taaj.
Dad badani ha muraara dilaacaan. Halkaasaan taash idin saaray. Waa loo dhashaa gobonimada. Cadku qurux badana iyagoo waxaan ku raacay. War waxaan ku raacay. Waxay 10-ka ciyaala bay igu dhaleen gobonimadu. Waa waxaan ku raacayba. Aad iyo aad baa taa kor baynu uga soconaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba meel kastoo kala joogtaanba. Waryaadhahe, warniyo Garxajisku masaase dulqaad u waxaan gabaygii dheegumaa waxaan ka maqli jiray. Walba maxay waa dowladoo kale eh, duulamaasi bay kula socdaan nima ay dilayaane. Hore uma diiraana way daajiyaan nabad. Degdeg maalinta waxaan aqaan waxunbaa dumo ka siiyaane. Ayuun baan maqli jiray. War reerku wallaahi waa sharaf. Bal wakaase qof reer Somaliland oo Cabdiraxmaan sidaa u yacni u qanjuufeeya. Anigaygaa ku daro oo xalay ka hadlayoo lahaa war Arab maxaad siisay meenku canjuufeeya. Bal qof noo jawaabay oo Garxajisa arka. Annagii baa dib u khajilnayba oo nin reerku gobsana. War waxaan leeyahay anigoo la dhashay Habar Jeclo, anigoo la dhashay Ayuub, anigoo la dhashay Habar, intaasoo dhan anigoo ah, haddana reerkaas halkoodan ku salaamayaa, madaxa ay saaran yihiin laandheero laandheero dhalay. Curfi iyo cuqdadnay ma hayso, waayo aniga gobonimo waxa igu deeqday nimankaasi halkaa intay istaageen maa ninkii Cabdiraxmaan la hadlaya waa madaxweynihiisii ha la hadlo. Nin reer Sheekh Isxaaqo weligiisi ayidhi mayna arag. Nin kastaaba wuxuu leeyahay car madaxweynahayaga la hadal buu odhan jiray. Waa nin reerku gobsana. Wataankaygii aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Qaar baa ka xanaaqi doonaa, war ha ka xanaaqina. Reer Sheekh Isxaaq waynu isognahay. Ma madaxweyne lala hadlo oo aan beeshiisa soo jawaabi jirin baa jira? Intaan doono Ciro waan ku mashquulaya. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaan doono waan karbaashaya. Nin Garxajis hadal ima soo odhanayo. War meel la kala gubsanayn. Anu qabiil lama hadlaya gaara, laakiin madaxweyne kastoo dalka soo maray reerkiisaa difaaci jiray. Garxajis reer kale dha Cabdiraxmaan Turmay difaacin. Waxaan maanta xusuustay Cabdiraxmaan Axmed Cali isagoo madaxweynaha Garxajis may difaaci jirin, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Waana wixii gaadhigiisana loo qaaday oo Arabu qaadeen, Sacad Musana kabaha ugala baxeen. Hal bahasha ma intaba way dhacday. Rumeer reer Hargeysaynu nahay. Yacni Cabdiraxmaan ma odhan tolaya Garxajisay, wallaahi inaan weligii odhan. Madaxweyne soo mara uun reerkoodu ilaalinayn ma jiro. Madaxweynaha keliya reerkoodu ilaalin waa Cabdiraxmaan Axmed Cali. Madaxweynaha keliya een maanta reerkooduna baraha bulshada ka difaacahayn waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim. Horta sidaasaa loo kala gubsanyay Somaliland wixii madaxweynehena soo maray. Marka waxaan aad iyo aad halkan uga hambalyaynayaa beesha Cabdiraxmaan ka soo jeedo oo tidhi ugama soo jeedina shacbiga Somaliland. Qof kasta Cabdiraxmaan waa dhaliili karaa, qof kastaana waa dhaleecayn karaa. Inaad may dadku sidaa wada ahaadaan gobonimo dee gobonimo ayaan idinku leenahay, idinku maalno, idinku maalnay. Caaba qaar baa xanaaqi doono, ciil isdabi doona, Gaaxnuugshale sidan buu hadlayay, sidana buu hadlayay. Waar cid walba markhaatigeeda waa loo furayaa, Garxajisi waa loo furayaa. Hadal xun ilaa 3 habeen baan hadlayay, hadal xun imaa odhan dee waa reer sharaf leh. Waxay mid walba kay soo qoraya wuxuu igu lahaa xaq baad u leedahay inaad beesha Arab maskabkeeda ka hadasho, xaq baad u leedahay inaad madaxweynahaaga dhaliisho.
Yaa iga odhan kara ninka reer Sheekh Isxaaqna madaxweyne noqo ah ee iga odhan karaa waa kuma? Haddaan hadlo 80 saacadood, 8 cishaa baraha bulshada laga soo caayi jiray. Marka waxaan leeyahay reerkaa Garxajis aad baan u salaamayaa. Meel aan reer Sheekh Isxaaq taag istaagin bay ka taagan iska taagan. Hambalyo, hambalyo. War maxaad leedahay Deeq Mulcow? Maxaad noo saarantahay? Maanaa saaranba Ciidagala yaryarow. Ciraa Ciidagala waaweyn idinka dhigo, haddana waa ku mashquulsantihiin. Caawa aan ku yar aan idinku yar dhuftee. 11 xilo weligii aan helin buu idin siiyey Muuse Cabdalle. Alxamdulilah iska dhahatay. Ciidagalow, aniga ha igu mashquule markaan hadlayo, ha odhan annaga waadna hadal haysa. War idima hadalhayo, shaki baa idinku jira, balaayaa idin hadal haysa. In adeerkiin ku alxamdulilah un dhaha. Dee Ciidagale ma caayo, dee Ciidagale waa tolkay dee, laakiin ka dheeraada. Ciidagale maxay ku haystaan imika? Aniga Ciidagalahan waxaa ii soo wadagalaya Ciidagaloo dhami. Maxaad ugu haystaa? War maanaa idin haystayba, maxaa idinka siiya? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciidagalow, dee markhaatigu Ilaahay waa been, waa ka xaaraane, markhaatiga nool baanu nahe. Waxaan weligood Ciidagale qaadan buu Cira siiyey. Ma idiin sheegaa? Ciidagale weligood laba wasiir Somaliland kamay noqon. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ha siiyey, waa in adeerkood, waan ku garab taagana, ha siiyo, xaq bay u leeyihiin. Badho saab afkaa baa ugu dambeeyey Soomaaliyaho, badho saabkii koowaadna isagaa siiyey, xaq bay u leeyihiin. Maxaan ku dhahdaa, afar agaasimana weligood may qaadana, maantaa la siiyey. Hal agaasimo bay qaadan jireen, xaq bay u leeyihiin. Dee maxaa naga doonaysaan Ciidagalo haddaa 11 xil qaateen? Cabdiraxmaan dee Maxamed Cabdilaahi ka daaya suldhabaanada. Waa maxay jilib kastoo Ciidagale wuxuu leeyahy waxbaanu doonaynaaye. Dee naga daaya bahasha, ilma adeerayaal. Idinkuna meedaan Ilaahay ka baqahin? Walaalkiin oo macaan dee maalin lagama wada dhigto. Dee kor uga yar baxa mataankaygiio, Ciidagale weynahaygiio, kor uga yar baxa. Oo maxaa idin hadhay? Intaasoon idiin sheegay boo madaxweynihii u horreeyeyna siiyey. Alxamdulilaahi almusacabdaliyadee dhaha. Ama reereer baa dee garad. Horta Abakar Muuse, wallaahi reerkaasi waa gobtii dee, ama laandheerihii reerka ama farihii reerkee, in wax la siiyaa way qurux badnaa. Laakiin malaaniyo Abakar Muuseha waxaa lagu yar abogisay xagga arabka yar hiiliyey, xagga arabka yar gurmadeen miya? War annagaa digreetada idinka qorayna Cabdiraxmaan inoo kaadiya Abakar Muuse. Waa ninka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi aniga caawale oo Araba, nimankaa Daa'uud Garxajis, ninkaasi si sharaf uu ka yeelay, Allaha barakay, waa tolkii. Arabna iminkaanu sugaynaa inuu ka yeelo. Habar Jeclaan si sharaf uu ka yeelay, Habar Awalna ka yeelay, Samaroonna ka yeelay, Ayuubna ka yeelay, Toljeclona ka yeelay. Ha ilmaadarayaa, runta aynu sheegna dee. Bal caawa reerkaygu odhanaya anaguna xumeeyow waa reerkee? Bal waa reerkee baanu caawa Cabdiraxmaan ula hadalnaa? Annagoo Araba caawa idinla hadlayna, waa reerkee? Bal Cabdiraxmaan reerku leeyahay, reerka caawa le ee reer Somaliland le, annagoo Cabdiraxmaan ayuu Ayaanuna habayn. Waa reerkee? Bal anagoo Arab wax tirsanna caawa kuu hadlayna, waa reerkee? Muuse Carab qadiyaa. Muuse Carab maana Habar Yoonis hayn, maana Garxajis hayn. Dee anigana Haashim buu qadiya baan odhan doonaa haddaad taa tidhaahdo. Ayub waa cabanayaana. Ayub weligood wasiir may helin, wasiir iyo agaasimo guud buu siiyey. Muuse Carrana waxaan leeyahay, dee nima Habar Yoonisaa tiin, niman Garxajisana waa tiin, maxaa kaa maqanee kale? Aduu Cabdiraxmaan ha weydiinin waxaaga, waxaad weydiisaa Garxajis. Talo muxuu ka maqan yahay Seynab Sagal? Matalo mawlaashayba waxbaa ka maqan Seynab Sagale, ma waxbaa kaa maqan inaadeer adna? Habar Yoonis buu ku ciira, Muuse Carruu ku ciira, oo maydinkiiba cabdooba waa garhkaaban xoqday warsee diyaara, maydinkiiba cawday. Guyoobay hay. Dee haddii Garxaaj soo wada jilib u cabataan, maxaynu yeelaynaa? Cirima jilib kala yimidiye guyoobo imika waad cabanaysaa. Badha saab waxaa Garxaaj ugu dambeeya afkaab, badha saabka iminkana waa guuyoobay. Muuse Carraa cabanaya. Muuse Carrana waa Habar Yoonis. Habar Yoonis madaxweyne baa ah. Garxasri 25 digreeta haystaan, dalka iyagaa ugu sarreeya maanta digreetada haystaan. Reerka ku xiga 24 digreeto haystaan, Garxasina 25 digreeta haystaan. Madaxweynena waa haystaan. Maxaa idinka maqan? Maxaa doonaysaa? Anagu ma reer kasto Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan nagaa imika ka wakiila, anigoo Arabaa ka wakiile. Reer kasta oo Garxajiso ma waxaad doonaysaa in wasiirada siiyo? Horta iimaanka Ilaahay idinka qaaday, fadhiista. Guuyooba halkan kule wasiir hana siiyo. Reer Xuseen baa le wasiir hana siiyo. Gumbuur baa le wasiir hana siiyo. Xirsi Cismaan baa le wasiir hana siiyo. War meeda iimaanba lahayn oo horta naga fadhiista. Annagaa mataankiinooda qabanayna, iimaanka Ilaahay idinkama qaaday, horta fadhiista. Waa idinku ciirayaa madaxweyne haystaa, maxaad doonaysaa? War horta iimaansada, madaxweynaha haystaa. Maxaa ummadda ku lahaydeen? Soo idinkii noogu lahaa madaxweyne noo doorta. Madaxweynihii laydiin dooray waa maxay? Xirsi Cismaan buu ku ciiray, Isxaaq buu ku ciiray, Muuse Carruu ku ciiray. Maxaad doonaysaa? Soo idinkii madaxweynahana weydiistay, idiin saarnay, idiin saarnay oo idiin saarnay. Maxaad rabtaanee kale? War maxaad doonaysaa? Haddii Ilaahay laga tegayana, Cabdiraxmaan laba reer buu ku ciiray, saddex reer oo lacagtii ugu badnaa afar reer baa bixin jiray. Reerka la yidhaahdo Muuse Ismaaciil, lacagta Cabdiraxmaan 80% Muuse Ismaaciil baa bixin jiray. Reerka labaadna wuxuu ahaa Cali Siciid, reerka saddexaadna wuxuu ahaa Muuse Carre, reerka afraadna Isxaaq buu ahaa. Intiinaba annagaadi leh lacagta waxaa u bixinaysa inay madaxweyne doortaan, madaxweynehina waa haysaane, dee naga aamusa. Cid walba waa idinku ciiraya. Nimankii Cali Siciid agaasimo yarba uma magacaabin baa la yidhi. Muuse Ismaaciil wasiir dowle yar buu magacaabaa la yidhi. Waa reerihii lacagta ugu badnaa ku bixinayay. Waxaa ku bixinayseen lacagta xilmay ahayna inaa madaxweyne Garxaajisa heshaan. Madaxweynihiina waa hesheen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal Ibraahim Al Abakorloogiya Almuse Cabdaliya waa haysaan, dee waa naga haysaan. Maxaa naga rabtaane kale? Isagan wataase walaasho isagalne. Wasiiradaan rabnaya oo maxaa lacagta Cali Siciidoo bixinaysay?
Oo maa Shukri si haysataan haddaa wasiir rabteen, maxaa lacagta ku bixinaysaan lahayd madaxweyne Garxajisaan doonayna? Isxaaqow kow, madaxweyneaad doonaysa dee madaxweyne waad haysaa. Daba galana wiigan baa laga qaadayaba haddii la doono. Waxaas waa kafta, waan ogahay, waan ogahay Mustafow. Isxaaqow, ma idiin sheegaa horta? May aragteen kii habaaroo meeluu ka hadlayo? Intaasaa foorada. Mar haddii Habaal iyo Cali Waran Cadde la waayey, intaasaa foorada. Xirsi Cismaanow, mar haddii la waayey, horta may aragteen maxaa oday yaraa gaafnaa Siciid Sulub meel dambe ku hadlay? Ma aragteen? Taasina waa foorad, waa waxqabadkay ka mid tahay. Waxqabadka uu qabtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay ka mid tahay. Iikaadi, miyaa maqasheenoo kale? Yaan soo qabtayo kala talo warbal. Iikaadi, jindagaagiga hortayaa jooga kale. Warbal iikaadi, dee mama jiraanba wuxuu jindagaago ma intan bay haayeen. War wixii horta cumaamadaha waaweynaa sheega. Garadag Salxay, war bal ii sheega. War ninkaasi waa nin weyn, iska daa ninkaas, abti waan ahay, waa nin iska nin weyn, ninkaasi waa iska nin weyn. War nin horta Cira wallahi faa'iido badan buu keenay. Habaar baa aamusay, kii gucleynaya aamusay, Siciid Sulub baa aamusay, ina Warcaddaa aamusay, wixii wada gucleynayay baa aamusay. War kaale ii kaadiya, mid ood weyne ka hadli jiray abtii